Howshaas.
Okay, Jabra maxaa ku dagaasheen, saaxiib?
Jaabra dagaalkeen wuxuu bilaamadaba isagii Khaalid oo iswataan.
Maya, runta aan ka hadalno.
No, runta haddii laka hadlaayo, runta laka hadlaayo, the first thing uu ka xanaaqay waxay ahayd gameka baabka Burco markuu dhacay, Daarood oo dhan maxaa ahaa gamekaas anigii arkaayeen qofka guulka keenay. Waa xastaana markaas waa lagu karkarsanaa.
Waagi hore maa sheegaysaa?
Waagaas hore.
Maanta isma ciyaaraysa, maanta aan xitaa waa ciyaaray gameki. Maxaa gamekii maa sheegaysid oo
Baabka markaa u cayaaray.
Baabka way ciyaarina ani adiga aniga xitaa.
No, but I'm saying ani meesha waa lagu karkarsanaa.
Si fiican.
Game kastaa dheelaya waa la duqeynaya.
Si fiican.
Anyways, markaas Jabra anuu rabay inaa game la qabsado, waa diiday, waxaa doortay Arka Sanaag. Dagaalka meesha ka bilaabmaday gameka wuxuu rabay inaa asaga la qabsado. Wuxuu rabay inuu u qadeeyo. Ana Arki Sanaag waxaa dhahay marna seedigayga waaye ninkan, waa isfahmi karnaa. Haddii game noqotona waxaa qofaa mics la qaadan karnaa annagoo isku fogaanin, hooyo cay waxaas ku jirin.
Adiga laakiin ninkaas macnaha si qalbiyana u karbaashtahay waayo qaniisi.
Anyways, firi.
Qaniisi.
Clipskana way duuban tahay, clipska way duuban tahay. Habeenkaas maxaa ahaa Khaalid asaga ay dhahayaba gameka asagaa rabay inuu markaan asxaabay ahayn weli waxna ma ka dhex dhicin ilaa hadda. Waxaas kabacdi dadku wuxuu ka dhacdhicinaa oo Khaalid ay soo raacday. No, mar hore waxay ahayd June, July, asagii Khaalid August bisha dhammaadkiisa isku dhaceen. Bisha dhammaadkeeda isku dhaceen. Kabacdi maxaa ahaa ani July ahayd Axmed Deeqaa taqaantaa? Axmed Deeqa la hadal June, July uu meesha
Ma garanayno Axmed Deeq, maya, personal iskuma naqaano ninkaas, waa nin.
Oh, okay. Anyways, waxaasoo dhan waxay bilaabatay June, July before asagii Khaalid isku dhicin, asagii qof kaleto isku dhicin. Ani waxaa adduunyadan waxaa ku necbahay qof munaafiq ah, qof oo camal sheekayaal isku day inuu bedelo. Ani haddaa qof caanaya si caadi oo caanaya ma dhahay qofkaana iisaa raacday, dhibkaana igu haysataa, qabiil ahaan igu haysataa. No, hadda hal mar miyaa dhahaa Jaabre reer ahaan igu haysataa ama qofkaana iisaa raacday ama bababa? No, asaga caaya asaga, laakiin markasta wuxuu wadaa hebel iyo hebel ay soo raacday, hebel iyo hebel ay soo raacday. Ninkana qoosha dhan waxay ka bilaabtay gamekaas Arkaysanaa. Mar kastaba isaa wacaayaba. Haddaan rabana everything waa keeni karaa, laakiin I don't want inaan saas ku bahdilo. Laakiin markasta dhahaya oo Arkaysanaa gamekiisa ma la wato, aniga adi hataas la qabsano bababababababa camal waxaa lagu haystaa maxaa ii qadaysiin wayse.
Okay, niyo horta waa sax, meeshan waa iska siyaasadoo kaleeto, nin walba dantiisu eegtaa, wixii oo sharaftiisa iyo qabiilkiisaba dhaawacayo inuu la ka fiirsado way ku leedahay. Laakiin Jabra iyo adiga laba nin oo dhalinyaraa oo dabcan haddii xitaa age la dhaho isfahmi karaa ama mataqaanaa iska agdhawaatihiin, so hadda wax weyn inkama dhexeeyaan. Haddaa la si caadiya iskaga baashaashiin oo isxushmeeyiin, maxaa dhiba ku jiro dhankaaga?
Ani waa block garay, meeshiisa ha tago, meesheedaa tagaya. Sababta u block garay waxay ahaydba siduu dhihin nothing, wax dhan isku meel ma imaanayno, isku daaqad ma qabsanayno, meesha two place kala tegaynaa. Last night uu caytamay xalay qol ma qolka Niina Jaamac gabadhaas isku jirta. Qolyaasha badankoodna markaas haddaa aragtid qolyaasha dumarku ka caytamayaa leh ama qolo asaga isku xiray, nin rag oo qol caadi imaan karo oo dadka joogaan ma aha.
No, aniga
Only dhiig wuxuu leeyahay.
Horta niyo mid aamin.
Markuu caytami karo bes waxa waaye dumar hadduu ku dhex jiro uu ogyahay daaqad lagu ilaalinayo iyo qolkiisaas isku xiraayo. That's it.
Hal mid horta istio lugooya taa aniga waxaan kula dagaalayn haddaan xataa meeg wada qaadano, meegayga dhan caliyo noqonaa, because adi laba xabo af Soomaaliya oo Ingiriiska ku translate gareeday aad diyaariday unbaa soo tuuraya mogta. Fani waa hadalladaada dhiiqa caadiyaan galaani hooyadaa wase qaniisio hadaad tiraahday xataa waa lagu qoslaa baxaraan galaani sababta aan kaaga dhaca waaye anigaan kaaga warweegsado. Okay, ninkaas dhalinyarada Maqaayadiisu iska shitaa nin xataa anaga waxaan joognay land of opportunity, lacag badan xataa uma baahnin, giftiaan iska dirnaa. Waa aragtay, ninka waa nin dhalinyaraa. Aniga aqoon badan horta uma lahay, laakiin wax badanaan ka bartay. Waa nin iska qalbi fiican wallahi. Markii qofnimo la yidhaahdo, qof oo macnaha uqdadaysta ama qabiil oo qashin oo qalbiga ka fadhiyo maaha, oo uqdi badan ku jiro. Dad waxaa jira, moogtahay nin oo qabiilka uu dhuuxa ka raacay, iyo dad oo caadi iskaga baashaalo oo iska jooga deganaa, dadka iskala qosla, qabiilkana iskaga xariiftama, magaaladiisa ku galaa, dhalinyaradiisa ku dhex galaa, daftarihiisa ku diyaarsada, tolkiisa jecel qabiilka. Ma jaarteen abtayaasha cid kaaga sheekay mayso dee la qabyaalad waxay is jecel yihiin. Ma jaarteen bariga weyn Puntland waxaas in looga sheekeeyay aad u rabaan. Marka ninkaa dhalinyarada iska dhaaf, saaxiib. Sidaa sheegta haddii
Ani maa haysto, ani maa haysto.
Ma aada ugu dhiiqaysataa niyo ninka macnaha qolaa kasoo
Ninka markuu dhiiqaystay ilaa asaga isaa hadal qaado, taas ma fahmaysid, ama ninka meel kale luuqaas ku saleeleeftaan.
Ma war leefkaaga was doofaarka dabada weyn caadi iska dhig.
Daa meel kale taas ku soo salaaxdeen, because ani waxaa fahmi karin.
Ani waxaas qaniis ma ahan, saa ileeda waa isla leeftay horani akrashon east no.
Dee adina iga xishood, nin oo anii soo hadal qaada anoo meel joogin, markaa asaga soo hadal qaado, ha i imaanin, ha dhihin cunugga yar iska dhaaf.
Hadda aniga saasaa la yidhaha, maxaan suubiyaa? Ani xitaa saasaa la dhihi jiray waagii hore markaan dagaalka kula jiray ninkaan taan ula dagaalaya waxaa
Hay, ma la dhihi karaa adiga ah ninka la riixi karo? Ninka oo la riixi karo, la dhihi karo qofkaan la heshii, qofkaana dee adaa ah qofka la riixi karo.
Okay, xanaaqin, isdeji. Nin buuro cariif maa way xanaaqataa qolkiisaa joogna.
Ma xanaaqin, laakiin adaa hoos dhigtay hadalkaasna meelaa ku qortay, hataa albaabkaaga kusaa hordhigay.
Okay, east bay maqle. Hadday dan hadday dan hadday dan. Aniga waxaan jeclaa, saaxiib, wallaahi ragga dhalinyarada maaragtay oo ciyaalka xaafadda isfahmi kara inay wada baashaalaan, aaladda iska shitaan. Aniga dad waxaa jiro oo laag dhoqaystayaal ah oo aan aqaana meeshay ka jiraan, qabiili ah, iyo rag waxaa jira qabiilkana wato, dhalinyaradana fahmi kara, ummaddan Soomaaliyeedna dhex geli kara. Marka aniga waxaan ku arkaa ninka waa iswadateen, waa ogeedeen Xasan Yare habeenkii waa isla shidayseen, waa isla baashaalayseen, shaydaanaan ka dhex shaq. Aaladan oo dhan waxay tahay aalad shaydaan. Adoo hadda qof nabad iska tihiin oo isku fiican tihiin aa waxaa arkaysaa maanta adigoo iska soo xirtay. Haddaa gadaal u xisaabisid waxaa iska rabtiin, nobody knows. Adi xitaa ma garan kartid haddaa isweydiid, ma taqaanid waxaa iska rabteen.
Waxay ku tuwan tahay Xasan Yare habeenkaas meesha moderators iyo waxaas ma la qasqasin, qof kasta ma loo dhiibin, asaga xataa ma loo dhiibin.
Hor hooyadii laaflaafka ka wasay meesha ka baxa, kuwan suuranaya maxay ahaayeen? Ma dhashii keena diidaa?
Kaamad ku xirmaan buuq inay furaan. Anaga labadan caadi isku fahminaa.
Ha, meeshaan waxay rabaan ilmihii keena diidaa soo galeen. War meeshaan ka carara, hooyadiin iyo dhiladiina dhashaba was xiirxiiran yaa laydin wasine.
Waa kaas.
Wallah.
Waxaasaa isku fahamtiina u malaynaya.
Fakriga aheede madaxa gugubneede 3da sano game raadinaysay 10,000, 10 milyan ay 3 sano raadinayeen. 3 sano dad 3 sano TikTok ka maqnaa 10 milyan raadinaya, ka war. Hooyadiina isha gubneed wase ka aamusa. Meeshaan nin buurana isaaqaa meeshaan fadhiya oo aan waxaas qorin maba idin yaqaanba. He don't even know hadaa magaciina u sheegaysiin. Gunyi guntu dhashay guska nooga fuqa. Annaga maxaan ka qusay ciddaan leefleefaynay, ciddaan kareemanayno? Who cares? War annaga dad power laana, power family aanu ahay. Niya, who you think anaa aniga dad oo masaakiina wax u meeri kartiin aan ahay? Laamigaan dhex dhiganaya dhafadeyda aniga. Wareedha East, ma maqlaysaa?
Ha.
Milyan iyo hodhodho ay wadataa. Kala goostana maxaa rabtiin? Ayaamaan aroosyo badanaa Muqdisho ka dhace, miina ku arkin. Baadhiyo badanaa dhaceen, miina ku arkin. Meelo badan ma imaanin. Ayaamahan fiidiyooyo ma soo dhigto. Qolalkay soo qabsataa le ee ka hadashaa qolalka waaween. Marka caad iska dhiga. Marka waa Luzine, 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 idin ag marta miya? Waa ku halatay Luzine. Hooyadiin maa dhash? War cunugta yarta afkiina nooga leexinayaa, shaqbaashiineesyaal yo, lugshuumasheegtayaal yo, balaayaal oo shuunkooda umalaysid in filfili xabsoodu lagu daadiyey. Of nayaada gabadha nooga leexda, nayaada gabadha nooga leexda. Naa Ilaahay mataqaanaa, Allay rasuul mataqaanaa. Naa cunugtan waa cunug yar ee ka leexda. Haa, cajuusayaal yo, waa kana naagihii oo cal dheer uu qabaa ii yimaadeen, indhashareerka wateen. Shabaab naagahoodii aa laiigu soo diray, waa kuwaan kommentiyada qoraan. Naayaada, naayaada, ninkiina Cali Dheer ma joogaa magaalada mase godkii ku jira Cali Dheere? Gaxbayaal dheh.
Maxaa luulayba ku jiraan? Luu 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 luubaaba ku halateene. Loolay loolay waa ku halateen loolay. Walaashay cunuga dhashaa luul ma dhihi karo, mogsan tahay. Loolay loolay, hooyo loolay, hooyo loolay, loolay uu dhahaa qof walbo ya. Marka loolay waa ku halateen, loolay ka dhammaada loolay. Boqortooyada waxaa waaye boqortooyada Xamar Cadeey waay. Gabadhaas siito bilicda magaalada waay, gabdhaha bilicda laan u bogo waayo. Naagta waa taqaanin, xal aroosaa jire. Ciyaal Muqdisho dhan wax isku aroos isku soo haray male. Luusiina waa joogte, Sumay Qurux waa joogte, gabdho badanaa joogeen, laakiin dadaa ka maqnaa meeshaas aada weli tobaynin. Maxaa tigtaagley khataraa ba ahaan jirteene? Maxaa idinku dhacay maskaxdiina? Maxaa fuunta may noqota? Gabar baraha bulshada ka dhex muuqate ayaa maqan, ma isweydiiseen? Gabadha walac mee sakaraad waa uurkayaa u yeelo, ma garanayno. Adi ahaana ma ogi hadda ila hadlaa nimankan hadda inta iga daabana inay yihiin hataa ma ogi. Kabarame idinka amaatiin le maahan. Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil keysoo ku maqno. Alla walaalayaalow, inta maxaa iga duraayo? Waa iska xagta miyaa? Alla hooye, waa iska xagta gardheer dhe, anaa iska xagta. Marka war eebar ay tahayba annaga ma idin sheegeyno. Homogaas waa idin dirna, annaga waa naqaanaa gabadha magaceeda uur kale, laakiinse wax micno lamaba samaynaysa inaa idin sheegno. Gabar baa uur le, raadiya, idinkaa taqaaniina. Taas xiis xaraga waxaa waaye naagta uu qabo waaye, iska dhaafa. Uur 5 biloode waxay u leedahay ninka la dhaho Nimcaan Hilaac. Taas maba u baahnaba inaa qofa weydiisaan iyo Nimcaan Hilaac tiisa kiyaara waa bannaankay taalaa. Nimcaan Hilaac naagtiisa ma dagaal u baahan? Waa may. Ma in laisku sheegay u baahan tahay? Waa may. Ilmaha Muqdisho jidkeeda maraayan ma kasaayaanoo haabay kasaayaan. Nimcaan Hilaac naagtiisa waa la yaqaanaa oo uurka ula. Maalinta cunuga la dhalaa niila soo saari doonaa. Stay tuned idinka. Uurka gabagabo waay hadda. Sida caanooleyda camal xanjadu cunaa markaasoo kale. Qof caanooley markuu copy iyo paste dhahooyo. Wallahi yaab. You are too much. Sharmuutogaley oo cunugta oojida soo saarata. Mac salaama, qaraabaday ku salaamaya. Yaa kuu sheegahay? Ani magac ma sheegin. Gabar baa uur leh oo baryaha social media ka maqan oo caan ah oo idinka aad tabi weyseen.